Damiir xumo heerka laga gaaro waxaa lagu leeyahay, fiiri, muudgal adiga, ha lagu caayo, qofkaan la qabsanaa, daba iyo dacala laga caynaa, wuu dhagaysanaa, muudku ka soo baxaa, wuu caytamaa. Kan waxaad moodaa Soomaali haddaynu nahay sida loogu talagalay social media si ka duwan inaan u isticmaalno. Si kastay ahaato, maanta kama hadlayno social mediaha iyo qaabka Soomaalida ay u isticmaashee. Waxaan ka hadlaynaa maskiinkan asaga cidna caynaynin, asagana la caynaynin, ee la rabay inuu alaabtaas ilaashado oo shaqadiisa ilaashado oo alaabtiisa ilaashado la rabay, ayaaba wuxuuba ku jiraaba inuu TikTok fiirsado maanta dhan. Alaabtii waa iloobay. Khasaare intee leeg ayaa soo gaara halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkii laga beerow, aad baa idiin salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Habeen wanaagsan, waqti walba oo muuqaalka ku soo gaaro wanaagsan. Barinaye ma barideen? Muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa ayaa waxay tahay, inta badan muuqaaladii maalmihii ugu dambeysay aan halkaa idinkula wadaagayay qaar ka mid ah waxay ahaayeen dhibaatooyinka ay isku qabaan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee guriga jooga iyo gabdhaha Kenyaanka amba Ugandheeska amba Tanzaniyaanka guriga uga shaqeeya, dhibaatooyinka dhex mara, kuwaasoo inta badan isku daya in ay lugoysmo u geystaan hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ay sameeyaan inay alaabaha qaar xadaan. Waa muuqaalkii labaad ee aan ka sameynayo magaalada Mombaasa. Haddii aan halkaa idinkula wadaagayay hooyo guriga alaabta taala laga xadaya ama ilmaha laga dhibaateynaya ama inta jikada loo gala cunnada loogu darayo waxyaaba aan wanaagsanayn amaba jikadii naftirkeeda loogu kaadinayo, haddase muuqaalkeenna maanta waxa uu hayaa waa ragga Soomaaliyeed oo halkan jecelahay inaan ku karbaasho. War carruur ma hayaan oo waxay joogaan meel ganacsi, haddana qaar ka mida waxaad moodaaba in sida dumarkii oo kale ama gabdhihii siday ugu waalnaayeen TikToka inay ayagan ugu waasheen. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa gabar Kenyaan ah oo xiran xijaab iyo indhashareer. Inta badan gabdhaha tuugsada ee ajnabiga ah ee gaalada ah waxay soo xirtaan markay isla yimaadaan amba meelaha Soomaalida ay ku badan tahay ay yimaadaan, waxay soo xirtaan dharka Muslimiinta, hadday tahay xijaab iyo hadday tahay dirac dheer. Waxay xirtaan qaarkood indhashareer, ayagoo iska dhigaya inay yihiin dad Muslim ah. Soomaalida ayay u yimaadaan. Inta badan waxay ogyihiin inay yihiin Soomaali dad aad u naxariis badan, damqasho badan, sadaqo badan, qofka markuu dhibaato u sheegtana wax siiya. Waxay imaanaysaa meel lagu iibiyo dukaamada raashinka. Inta badan dukaamada raashinkana cunooyinka qaar bannaanka ayay dhigaan, sida saliidahoo kale iyo cunooyinka markaas ay isleeyihiin way culus yihiin oo macaamiisha laga iibiyo. Haddana waxaa loo yeelaa qof gaar ah oo alaabtaasi ilaaliya. Haddaba muuqaalkeenna wuxuu yahay, nin weyn ilaah baa weyn ah, calooshu halkaas taagan tahay ayaa waxaa looga tegayaa saliid. Kadibna waxaa imaanayso naagta Kenyaanka ah ee xijaabka indhashareerka wadata, cunug ayay xambaarsan tahay. Kadibna waxay u imaanaysaa inankii bannaanka taagnaa ee xil saarnaa inuu ilaaliyo alaabta bannaanka taalla. Kadibna waxay leedahay, "Icaawi." Markaasbu wuxuu ku leeyahay, "Waxba ma hayo." Laakiin ayada qorshaha ay wadatay ayaa ka weyn hadduu wax siinayo iyo haddii uusan waxba u hayninba. Xijaabkii ay wadatay ayay mar kaliya waxay ku daboolaysaa halkaa caaga saliidda ee taallay. Hal 20 le ayay la kacaysaa. Ma ahan waxaan ka hadlaynay saddexle saliid ah ama shanle saliid ah ama tobanle saliid ah. 20le ayay hal gacan ku qabsanaysaa. Kadibna waa ila laafyoonaysaa, albaabka ayayna kala baxaysaa oo waddada cad ayay cagta saaraysaa. Inta badan waxaad moodaa ganacsatada inay dhibaatooyinka noocan oo kale ay la kulmaan, ayaga oo sabab u ah inta badan attentionkooda inuusan joogin, wax foojignaan ahna haba yaraatee aysanba lahaynba. Hadda ninkan waxaa looga tegay alaabtaas inuu ilaaliyo, laakiin teleefonkii ahaa ayaa imtixaankeena. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ka arkaya TikToka dad live soo galaya, haddana iscaynaya. Damiir xumo heerka laga gaaro waxaa lagu leeyahay, fiiri, muudgal adiga, ha lagu caayo, qofkaan la qabsanaa.
Daba iyo dacala laga caynaa, wuu dhagaysanaa, muudkuu ka soo baxaa, wuu caytamaa. Kan waxaad moodaa Soomaali haddaynu nahay sida loogu talagalay social media si ka duwan inaan u isticmaalno. Si kastay ahaato, maanta kama hadlayno social mediaha iyo qaabka Soomaalida u isticmaashee. Waxaan ka hadlaynaa maskiinkan asaga cidna caynaynin, asagana la caynaynin, ee la rabay oo alaabtaas ilaashado oo shaqadiisa ilaashado oo alaabtiisa ilaashado la rabay, ayaaba wuxuuba ku jiraaba inuu TikTok fiirsado maanta. Alaabti waa iloobay. Khasaare intee leeg ayaa soo gaara halkaan? Muuqaalkaas ayaan jecelahay inaan halkaan idinkula wadaaga marka hore.
Intaan tuugo arkayay weligay tanoo kale ma arkin. Islaantan waa xarifad weeye. Ileen islaamahan ilmaha dhabarka ku sito ee iska dhigaya wax tuugsanayo waa tuugo. Waxaan filayaa halkan waa Mombasa, weliba waa meesha la yihahdo Barabara, eridan Barbaraleeso ama meeshan Xalwa Seyfi inay taan umalaynayaa, waa dukaamada Soomaalida weeye. Halkaa waxaa taala caagad ay ku jirto saliid, gawaarina waa la rarayaa, qaar baa lasoo gelinayaa. Halkan waxaa ka socota ganacsi. Deetana islaam baa imaani doonto, deetana qaab cajiib ah iyo wax u qaadi doonto oo aan la fahmaynin. Marka tuuganimada lafteeda waxay u baahan tahay barasho. Waatana islaantu, eeg, waatana cunug bay dhabar ku sidaa, caagaas ayay la kacaysaa. Markaasaa way qaaday, caagii way qaaday, xaggeera aaday, kadibna way dhaqaajisay. Waan kusoo celinayaa muuqaalka hadda. Fiir, waatana waan slow waan ka dhigay. Waataasa, fiiri, cunug bay madaxa dhabar ku sidaa, ujeedaa, way dhaqaaqaysaa, way socotaa. Caagasha halkaa yaallo agtooda istaagaysaa. Calculation bay already samaysay, dhinac walba way iska egtay. Midkaa shaatiga cad oo meesha fadhiyo asaga waxaa liidaa caagashan ilaali, waa doqon, wax uu arkaya malaha. Fiiri, saddexda caag tobanlayaal soo ma jidiyo. Markaas ay xijaabkay kor saaraysaa, waxay iska dhigaysaa inay tuugsanayso oo kale. Waxay leedahay waa isaacidiya camal, waa isii leedahay, waxba ma haynaa lagu dhahayaa, xijaabkaysaa leedahay. Kadib dhac, caagii bay qaaday, way qaadaysaa. Fiiriya, way qaadaysaa, way qaadaysaa. Kaa telefoon mashquul ku yahay, telefoonka dhibaatadan leeyahay. Markaasa way qaaday caag. Kaa soo ma jeedaan, meeshii way banaanaatay, soo ma jeedaan meeshii saddexda caag kor saarneed. Caag bay la qaaday 10 litir ah. Miya waar 10 litir ma waa 20 litir. Meeshii waa 20 litir. Bala bala ku ciyaadhay kaa fiiri ah. See lagu garanaya? Yaa soo qaban karaa? Waa indho shareer bay xiran tahay, yaa garan? Naag cunug dhabarka ku sidata oo xijaab iyo indho shareer xiran baa haddaan ku aamin mar dambe waad arki doontaa. Inta kale waxaan inta badan Soomaali maha, waa gaalo. Xitaa Islaam maha, intooda badan waa gaalo. La iska ilaaliyo naagahan indho shareerka xiran iyo xijaabka wato iska.
Muuqaalkan waxaan kaga mahad celinaynaa Iidle Cumar oo sabab u ahaa inaan halkan kula wadaago bulshada, aan halkan ka kala war qaadano. Haddaba asxaabta sharafta lahow, waxyaabahan inta badan waa ay dhacaan bulshada Soomaalida dhexdoodana aaday ugu dhacaan, gaar ahaan ganacsatada. Inta badan waxa ay waayaan alaab halkaasi ay ku xadaan qaar ka mid ah tuugada noocan oo kale ah. Muuqaalkan sababta ugu weyn ee aan halkan idinkula wadaagayo ayaa waxay tahay in aad ka qaadaan dhiifoonaan iyo inaad alaabtaada mar walba aad ilaashato, haddii aad tahay ganacsade iyo haddii aad tahay hooyo guri joogtaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, waxaa idin leeyahay soo dhawaada oo channelka subscribe saara. Haddii aad hore nooga mid aheedeen, muuqaalka like saara si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xigintaa kulmi doono.